Horta Yuusuf, waaxdaadan waanu u baahnayn xaqiiqa ahaan, waayo waax nala eegta badqabkii iyo dabagalkan. Horta markaynu caadi ahaan u hadlayno waynu u baahnayn, qiimeyntuna wax bini aadanka kala saarta. 4 bilood bay dugsiyadu xidhan yihiin, xaalad 5 bilood xaaladii dugsiyada waad ogtahay. Horta taa qiimeynta tiimkaad noo soo dirayso wakti kalena sii taa horta dib noogu dhig, adigoo noo eegaya duruufihii dee karoonaho weli raadkoogii nahayo, oo iskuuladii biyihii baana lagu leeyay, leyrh baana lagu leeyay, telefoon baana lagu leeyay, dee xashiishkiina ma qaadi karno, hawlu waa badan yihiin. Horta taa dib noogu dhig. Mid kaloo anigu dugsiyo gaar ila qabaan baan u kacay, carruurta badqabkoogii baad ka hadlaysay. Waxaa jirta aniga iskuul waxa ag maraa laami, wasiir baa qoray, maayarkaa warqadii loo qoray, askari jiifa in lagu sameeya loogu talagalay. Laba midh markii la sameeyey, nimad awood gaara loo baslayaal laydhaa ayaa burburiyey. Maayarkiina afbaxa wuxuu noogu jawaabay markaa, basluhu lacag buu soo kordhiyay, ardaygu lacag ma soo kordhiyo. Dantu waxay kaliftay Yuusuf, oo ay wasaaradduna ogtay, 100 goorna aan ka hadlay, inaan ilaa waashmaan dibadda isa safno intay ardayda waddada ka tallaabayso. Waa xaaladan kule waanu kuu baahnayno dee taa badqabka lafteeda inaad nala gurmato ood qiimaynaha ku darto, inaad baaq iyo dadaalba noogu darto, ood dhulka deegaankee la haysta nala dhiciso, oo aad banaanka wixii dhibee ka jira waddooyinkaa nala dhiciso, intaaba diyaar baanu u nahay.
Aniga iskuulkan waa iskuul soo jireenahoo lafihiisana dowladdaa leh, waxa hoos yaallana dowladdaa leh. Marka improvementka uu sameynaya haddii qiimeyn la yidhaahdo waa sax, laakiin ruqsaddan imika ereyga ruqsad haddii la yidhahdo imika matalan waxaa lagala noqday iskuulka Hargeysa ku yaalla ee hebel hebel baa ruqsaddii lama siinin haddii la yidhaahdo, dhaawac intee leeg baa gaari karaa? Macnihi mayaana ku fiicnayn in la yidhaahdo macnihii heerka qiimeynta halkaasuu maraya oo qiimeynun lagu daayo, qiimeyn oo qiimeyntu ay maaragtay oo ereygan ruqsad aynu meesha ka saarno.
Anugu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Gaaxnuug, maamulaha dugsiga hoose dhexe Faadumo Biixi. Ereygan ruqsadda inayn magaca ka yaro bedelnaa aad bay u yaro qurux badan tahay, waayo waa erey saameyn badan leh. Waayo qofku haddii uu iskuul bareefada joogo oo ruqsad la siiyo oo ruqsaddii la siiyey uu wax ka qaldamaan, dan wasaaraddu ay kala noqoto, saamayn intee leeg bay yeelanaysaa? Ninkaa bareefadka ahi dee meeshiisi wuu laalaabanaya, waanu iska xidhaya, kiradiina wuu ka baxaya, ardaydiina iskuulka doontaa bay qabanaysaa. Laakiinse iskuulka dowladda ee la odhanayo ruqsaddii waa lagala noqday, saamayn intee leeg bay noqonaysaa?
Anigoo ah magacaygu yahay Cabdiraxmaan Boos Jaamac, dugsiga Sheekh Cumar jooga. Anigu waxaan ka yara hadli lahaa dugsiyadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira dugsiyadii la dhisay xilligii Ingiriiskii. Dee horta dowladdunbaa dugsiyada asalkeega dugsiyada dowladda aanu imanka ka soconno ka maamul ahaan dee leh. Marka waxa weeyaan dhismihii dugsiyada qaar baa repairing u baahan oo dowladda uga baahan, dee ugama baahno dee maamulaha. Haddii la yidhaahdo ruqsadiisii way xumaatay ama waa caynkaa, dee maamulihii shuqulkuma leh. Maamuluhu wuxuu ahaa isagu hawlihii gudihiisa, nadaafadiisii, sanitationkiisii, waxyaabihiisan ayuunbuu qabanayaa.
Marka aad waxaan u jecel lahay horta aniga Canab Diiriye ahaan in maxay hayday waraaqihiina la siin jiray foomamka ahaa la siiyo si loo fahmay iyadoo caddaana. Intaas baan hayanu.
27-ka bisha wixii ka dambeeya iskuul kasta waa in la tago oo lasoo eego ayaanu isku dadaalaynaa. Koox baa imanaysaa, iskuulkay qiimeynaysaa, suuliyaday gelaysaa, nadaafaday eegaysaa, fasalladay eegaysaa, markaasay warbixinta kaa qorayaan. Weliba tiimkaygana waxaan ka codsanayaa in warbixintaa aa ka qorteen, markaa ka qortaan aa koobi siisaan maamulaha, koobi si aan wixiba uu transparent u noqdo, waxaanu ka qornayba ay u noqdaan wax daah furan, in koobi laydin siiyo oo xitaa meelahaad iska hagaajinayso laguu sheego, lagu dhaho meelahaas waa kaa liitaan. Waxaa keenaysaan warbixintii sanadla ahayd baa keenaysaan. Warbixintaas sanadla ah waxaa lagu soo lifaaqayaa ah codsi ah: anigoo ah maamulaha dugsiga hebel hebel, waxaan doonayaa in dugsigaa lay diiwaan geliyo. Codsigaa ayuu kusoo lifaaqayaa. Shaambadii iskuulkaaga kusoo dhufanaysaa, saxeexaagi baad kusoo dhufanaysaa. Waayahay, foomka ayay ku taallaa xogta laga doonayo dugsiga, maamulaha dugsiga, warbixinta dugsiga, dugsiga maxaa caqabadaha haysta, maxaa horumaruu sanadkii uu gaadhay, tirada macallimiinta lagu soo lifaaqayo, marka tirada ardayda, shaxda tirada ardayda lasoo buuxinayo, waxaasoo dhami waxay ku yaallaan maxay? Foomkay ku yaallaan. Markaad intaas soo samaysood foomkaa ka soo shaqayso, codsigaana kusoo lifaaqdo, xafiiska waaxda hantida waxbarashada ee gobolka Ayaad isaga keenaysaa. Intaa marka la sameeyo, xafiisku wuxuu samaynayaa, wuu qiimeynayaa iskuulkaagiiba la soo la tegayaa. Iskuulkaagii Maxamuud Axmed Cali xogtiisii uu soo buuxiyo waa la tegayaa, ama tusaale ahaan iskuulku doonaba ha ahaado. Iskuulku sidee buu u caawinayaa in ilmihii yimi isagoo bad qaba oo nabadgelyo ah uu goobtiisii ku noqdo, xaafaddiisii? Ma ka turjumayaa in environmentka ama deegaankaasi yahay deegaan ilmaha badqabkiisa ilaalinaya miyuu yahay mise maaha? Marka unitkaasi waxaa loo qaybiyaa, waxaa jira laba qaybood oo la yidhaaho child rights iyo child protection. Rightsku waa wixii la xidhiidha waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, hooygiisa, waxaasoo dhan baa rights. Ilmihii ma helay, ma helay, ma helay, waa right. Markaa rightskaasoo dhan waaxyaha kalaa ka shaqaynaya, laakiin waaxdeedanu waa qaybta protectionkay kasoo gelaysaa oo ah: war ilmahani ma ku bad qabaa meesha deegaankiisu? Iskuulku environment deegaanka ilmaha maskaxiyan iyo jidh ahaanba u caawinaya miyuu yahay? Iskuulka laftigiisii baa la hubinayaa. Marka iskuulkii la hubiyo, agabkii yaallay baa la hubinayaa, macallimiintii dhigaysa baa la hubinayaa, deegaankii waxbarashaa la hubinaya. Markaa macallinka markaa taa 10 macallin baad wixii dhiga, 10-kaaga macallin imisaa haysta dee certificate? Intaasaa imisaa certificate haysta ama shahaado haysta, laakiin haysta shahaado tababar macallinnimo ayaa haddana la isugu sii dhaadhacaya. Haddii aanu tababar macallinimo haysan, markaa in wakti la siiyo macallinkii oo la yidhaaho muddada intaa leeg kusoo dhammaystiro, maxay inaad ku gal kuliyo tababar macallinimo, kadib soo qaado markay ugu yar tahay diblomo tababar macallinimoa. Markaa imika waxaan ka wada hadli doonaa uun saddex qodob oo ugu muhiimsan oo saddexdaa ugu horeeya. Kan kale qiimeyn unbuu, qodobka afraad qiimeynta ayuunbuu ku fadhiyaayo. Mar kastoo iskuulkaagii la tago intaasaa laga eegaya. Waaxda hantida waxbarashada waynu isla garaynaa. Markaa imika waxay qabanayso waa dugsigii iyo agabkii yaalay iyo macallinkii wuxuu dhigayey iyo deegaankii ardayda, intaasunbay ka shaqaynaysaa. Waa afartaa shay ee isku xidhanu.